Xaafad ugu wareegtaa waa xasarad. Bari Cali Gareebidhu inagii baa isu dowladaynay, horeyaa Habarawal ma inagii baa dowladda isu sheeganay. Guriga hooyadiin baa ku noqonaysaa dalkii dibadda. Haddaba maqlaysaa oo waxaan idin leeyahay, aad iyo aad baa umahadsantihidiin oo aan arrintaa idinku hambalyeynaya. Qolaa Daarood Ismaaciil saan horeba idinku sheegay, deegaankaasaan iska kaashanaynaa. Marka hore xaggaasaan kasoo gelaynaa, marka dambena deegaanka iyagii baanu fadhiisanay. Halkaanu doonaynana waxa weeyaan inaanu kala goyno lafdhabarta halbowlaha, ka kala goyno kufaartii reer Bani Israa'iil. Soo 94-kiina lama odhan kufaartii Quraysheed, kufaartii reer Bani Israa'iil ee Nuux Taani hogaaminayo inaan ka kala goyno. Waxay dhahaan Dhulbahanta waddada la kala goynayaanu ciidan u dirsanayna, annaguna waxaanu idinka kala goynaynaa qabiil ahaan, ummad ahaan, kacdoon ahaan, shacbi ahaan iyo ciidan ahaanba. Haddaba maqlaysaa inaa booyad shiidaala iyo dhaawac iyo saanad aa oog dhigataan. Duleedka oog baanay ka bilaabmaysaa, halkay xadka Garxajis iyo Dhulbahanta iska soo galaan baan ayaanu soo fadhiisanaynaa. Haddaba maqlaysaa, halka xadka iyo Dhulbahanta awrkii aha kursi quraata inaan aaminsanay. Taasi waa damac reerku leeyahay, laakiin dadka ka fogay wax fahamsan baanu nahay. In taxta sifir laga bilaabo oo xeer number 12 iyo qaranka iyo dastuurku burburo waa taa weeye. Ina Ciro xeer kama sameeyo, shaqaalo 12,000 dareerin maayo, dekad Ciise Muuse 32 sane haystay saari maayo. Laakiin in taxta sifir laga bilaabo oo mar laysku yaaco oo la kibir jabo oo la baraq jabo oo baha iyo doonaya Garxajis cirka wada eegaan waa midda la doonayo badan. Waa qorshaheenna, waa dadaalkeenna. 9kii bilood way dhammaadeen ee Muuse Biixi dalkan taladiiyo tusaalaha ku dhigay. Ina Aamina Welis iyo ina Maama Khadiija iyo ina Maama Muraaya midna wax ka dhegaysan mayno. Nuux Taana inaan wax ka dhegaysanayno, Maama Khadiija, ina Maama Welis ayaynaan wax ka dhegaysanayno, commission laynoogu sheegayo. Ina Maama Cadar baynaan wax ka dhegaysanayno. Cid aynu wax ka dhegaysanaynaa ma jirto. Maqlaysaa? Waxa qudhaataynu dhegaysanaynaa waxa weeye beelahana uga baxa, annagana nooga baxa deegaanka. Xaafadii waxay xaafad ugu wareegtaa waa xasarad. Bari Cali Gareebidhu inagii baa isu dowladaynay, horeyaa Habarawal ma inagii baa dowladda isu sheeganay. Guriga hooyadiin baa ku noqonaysa. Qabiil qabiil xukumayaa ma jiro, reer reer xukumayaana ma jiro. Haddaba maqlaysaa, geedka keligii noolaha keligii noolaanayana halku ku noolaanaya isaga u taallaa. Dooxa Arabsiyo iyo ka Gabiilaya xididaha ka samaysto, hoosta hoose biyaha ka doonto. Laakiin cashuur madaar iyo deked iyo shacab laga gurayo dambe ma jirto, wayna soo dhammaanaysaa. Intaasoo qodobaan sheegay baana gabalkiina idiin riday oo dhammaatay. Haddaba maqlaysaa, waxa kala hadhayna waxa weeyaan ciidamada heeganka ee beelweynta Garxajis oo u diyaaraa maalmo dhow inay la wareegaan goobaha. Ma maqlaysaa? Ciidanka oog ee dhanka Hartiyeed ka imanayana Detective Sayid Liibaan Alcadaala horkacaya number one. Kuwaasina waxa weeye inaan gacanta ku qabanno dhammaan carruurtayada gobolka Oog ee Sanaag joogta, inay dhammaantood isugu wada yimaadaan duleedka Oog oo albaabada la isugu laabo saldhigga Caynaba u rara haddaad doontaan saanadda iyo halkaa Dhulbahante ka wareegaysaan iyo halkaa ka wareegaysaan iyo halkaa dagaalka Dhulbahante ku jirtaan tukar haddaad doontaan Karshaala usoo rara. Laakiin halka anagu unuku aan joogno kama shaqaynayso, ma fadhiisanayso, beelna laga weerari maayo, dagaal xaqdarrana laga wadi maayo, xaaraanna laga samayn maayo. Afar hub oo aynu Siyaad kala wadhahano, Soomaaliba intuu Siyaad uga tegay deegaankooda ayaynu leenahay, waynu wada leenahay, noo qaybiya. Haddaad qaybin weydana halkaasaa lagu qaybsanaya, lagu wada qaadanaya. Hadduu nin keligii haysanayo oo Nuuxtan iyo Habarawal gacanta ku haysanaya, ragga isu ilmaadeerka ee maxkamada iyo dowlad iyo nidaam iyo sharci iyo maaliyad isku tilmaamaya, hadday wada haysan karaanna xiliyahoodaa ku haystaan. Saanadaa markaan gacanta ugu qabtana Tog Dheer baan keenayna, halkan Tog Dheer ciidamada Cali Saahid baa loo keenaya, kuwa laamida hallaya fadhiyaa loo keenaya, kuwa eriboodka dushiisa fadhiisanaya loo keenaya. Asa muhiimaduna way taa wixii Yaman ka yimaada iyo wixii halka oog ka yimaada iyo wixii dhexda Hargeysa lagu qaado, halkana la isugu imanaya, bartana la isugu imanaya. Ciidanka booliisku waa annaga, ciidanka asluubtuna waa annaga, ciidanka immigrationkuna waa annaga, militariga inta nagaga jirtaana waa annaga. Horena waan idinku sheego, toddoba guutoo Dhulbahantaa habeen halkaa maray, mid qayaad iyo bahabar samaa subax ku dul degay.
Guuto kale oo Nuux Taani intaba isku maamulayay. Dadku waa qabiile, maaha ciidan. Toddoba guuto oo guutadii toddobaad ee Laascabuurta Sayidka fadhiday ayaa subax quraata 15 sano Somaliland daro isugu bedeshay Dhulbahanta. Taad maqlaysaa? Taasaana xaasila. Qiyaamaha dadku markay dhintaan camalkooda xaasilaa layidhi. Soo maqlaysaa? Haddii laysku yaacana qabiilkaa xaasila. Waxaa waxaa halkaa fadhiya genaraal iyo darajale ee bari iyo galbeed kala fadhiya, iyo intii tababar haysataiyo wixii shaqo qaran ee cusub ee socda, iyo inta civilianka meesha dhex socota, dhammaantood waa ciidanka G36, because waa waxa weeye qabiilkaa yihiin iyo ciddaa yihiin iyo reerkaa yihiin. Ma fahamtay? In badan baa daawanaysaan, u dul qaadan mayno deegaanka duleedka magaalada Hargeysa la isugu imanaya. Yes, haddaad tiri faqash baanu nahay, faqash baanu nahay. Haddaad tiri Soomaali weyn, Soomaali weyn baanu nahay. Haddaad tiri cadow bay noo soo raaceen, annagaba cadowga gudaha macnaha ay ku fadhidaa ma jirto, cadow dibadda iyo ku gudaha. Mar haddaanu labada iyaduba cadow nahay, cadow iskaashanayaano, dibaddii iyo gudihii meel baa la isugu geynaya. Wallaahiya oo naga daacada waanaan been idinku dhaaranay oo aanay naga ahayn khiyaali iyo goro iyo khukhulayn. Waxaa naga wallaahi oo naga bilaahiyo ku wada dhaarteen intii halka ka hadlaysayba. Haddaa horaysaa inaan macna ku fadhiyin cadowga dibadda, intana midaysaana waa intaa. Haddaan anagu Garxajisna iyaguna ay Harti yihiin, waa laba beelood oo ka kala tirsanuun, Habar iyo Habar. Haddaa horaysaa, Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Jabartina labaduba waa Carab baa layidhi, carabnimadana waa ilma Ismaaciil. Waa fahamtay? Adaaba warqad Israa'iil u qortay, annagu ilma Ismaaciil baanu la kaashanaynaa binu Jabarti, annaguna ilma Ismaaciil Sheekh Isxaaq soo ma nihin. Odayguna meydh buu ka hasay, ka kalena dhar buu ka hasayo, labada qabrina waaba jaar. Qotigii meel laga keenay isagaa garanaye, labada qabriyo odayaashu waa sida furahana annaga haysano, saafi baanu nahay Sheekh Saxaaqa, oo waa sidaa dhexalkiisa iyo qabrigiisa aanu u ilaalinayna inaynu furaha u sidano. Waa fahantaan u malaynaya. Annagu shirkii gaandhayfir kuu geli mayno. Talaba lacag bay weydiiyaan mise bay ugu hanjabaan, ma garanayo. Wuxuu hanjabaad bay naftii kaga jiraan iyo Gooja Cadaan ka baxayna. Kuwa igu daraniba waa kuwa ila Xaaji Cali maalintii uu taluu soo celinayana wuxuu yidhi dembigan Habar Jeclaa wado doonaysa in la isku dhinto, ka yarna waa Habar Jeclo. Maalin walbana waxay ku hanjabayaan Gooja Caddaanu ka baxayna, haarna iga sii daa warqadda. Markay dhaga weyniye afartii soo dul istaageen, wixiiba Habar Jeclu dhakada ka saara. Hadda filinkaa miyaa aragtay? Giddigoodba Habar Waloo dhan imka meelaha waxay ka leedahay dembiga Habar Jeclaa wadaa. Muuse maaha dadka waalaya, waa Saleebaan Gaal, ina Kaahin, kan yare commissionka. War waxana waale anaga Saleebaan Gaal waxba nagabageli, ku commission waxba, Habar Jecla waxba, Habar Awal wax nagabageli. Maa aqlaysaa? Habar Jeclana dee guryaha Hargeysa inta hurudaana way hurudiyo guri ku leh, intii kalena gurigii hooyadood bay ku noqon. Idinkuna waydun noqon, annaguna waanu noqon. Maxaa reerkii wax faa'iidaya? Faa'iidadiisa ha qaato, ama Habar Jecla ha wato, ama Habar Awal ha wato, ama reer Heblaayo ha wato. Reerkan macna ugama fadhido. Reerkan doorasho madaxtooyo, jamhuuriyadda, Sheekh Isxaaqiyadda, haddaa maqlaysaa, intaba Garxajis baa ka weyn oo ka qaalisan. Nacdal baana ku taallaa intaba, inaga idinku celinaya. Waxa quraata ee ay qiime iyo haybad ku fadhiyaa waa dhulka yaga, deegaanka yaga, hantida yada, dhaqaalaha yaga, ereboodada yada iyo dhiigga yaga iyo dheecaanka yaga inaanu ilaalino, iyo sumcadda yada iyo karaamada yada. Intaa waxaan leeyahay Isaaq oo dhan, wax kale oo macno noogu fadhiyaa ma jirto. Hal qodob baanay taa keentay: sharcigaanu ka weyno, taanu doonaanu samaynaynaa. Facaalu limaa yuriid soo maydaan noqonin. Annaguna waxaanu nahay nastacmil kamaa nashaa, sidaanu doonno ayaanu samaynaynaa. Kuwa heegaan tuuray sug ee qaybta ka wada haydeen Intisaar Cali Fidhiin from Australia to Nairobi ay halganka intaa kaga soo jirtay, qayb weyn ay ka soo qaadatay. Yonis mujaahidkaasi uu qayb weyn ka ahaa. Waa waxa weeye, waa taa markhaatigiina gacanta ku haysataa, waa daawanaysaa. Maxamed Codweyne waa daawanaysaa, Amaal waa daawanaysaa, Fatxi waxa weeye Alugaadh Cumariya Jabuutiyaan Garxajisa oo ilaa maalinta halganka kusoo jiray. You see it in your own eyes. What more could you see? Aad doonaysaa inaad sugto inta yarra. Waxaan idin leeyahay u sabra, ayaaman macduudaad baynu ahnay. Isbiruu, alaa ina sabra jamiil. Sultaanow, isbiruu, alaa ina sabra jamiil. Xamsa Yarow, waa u samraysaa dal iyo dibad.
Iyo in badan oo maqan oo de waxa weeye iyaguna lafdhabar waa. U samra, u samra, u samra, u samra. Saara Ducaalaay, mujaahidadii weynay, u samra. Wax yar baa dhiman, intaa yarna way noo dhammaanaysaa. Catiir Jaamac intaan lahaa oo qumacyaa layga guraya. Markii halkan aynu ku qarxinayna wuu cararay. Maanta dalkii baa lagu casuumaya oo dibadda u cararay, sidii odaygii maalintii dhuumanayay. Markii dambe dibadda usoo baxay aynu tooshka ku qabanay aynu dibadda fadhiisanay. Haddaba meesha saraakiisheedu saa u hadlaysa wey, raggii ugu waaweynaya ee safka hore dagaalka ku jiray ay sidaa u hadlayaan. Waaqac meesha hadaa maqlaysaa. Bahasha Security Councilka gaadhay saacad baa lagu gabagabaynaya. Haddaan Ilaahayna gabagabayn, awooddaaduna gabagabaynin, maxaad gabagabaysan kartaa? Ha hadlaa. Qaar baa kule awood iyo dad baa loo tudhayay. Wax laysu tudhay ma jirto. Daa maqlaysaa. Marka ciidan ahaan iyo maamul ahaanna halkaasaa laga taagay. Wax laysu tudhayna ma jirto. Wax allaala wax laysu tudhayna ma jirto. Wax allaala wax laysula hadhayna ma jirto. Mar haddaan markaa wixii badbaadinayay iyo fundamentalkeedii iyo principalkeedii iyo sharaxaadii yarayd ee cadar iyo cibaadiye objacdii yarayd ee beenta ahayd ee dadka sawirka u ahayd ee xataa Dhulbahanta laftiisa marka hore sawir bay u ahayd oo waxay lahayn meesha walaa ciidan baa yaalla ee caloolodayg iyo daraawiish iyo indhaadayg baa u geysay. Haddaad maqlaysaa. Markii dambena waxay ugu tegeen un ganaash iyo wanaash iyo islaan ciyaaraysa iyo waxoogaa inay jaas ahayd. Haddaad maqlaysaa, laxan iyo muusig iyo inay dee faashadeen garan maayeen. Horta wixii de marka hore sawir buu la yaro lahaa dadka, wixiina waxay noqotay habaa'an mansuura. Waa maqlaysaa. Beesha quraata ee saaka midaysan ee ajandaheedu meel quraata u joogto ee samxadda iyo energyga iyo capacityga iyo culayskaasi ku jiraana waa beesha aynu nahay, waa unuka, waa inaga, waa G36. Hadaa maqlaysaa, waa G36. Beel samxaddaas iyo energyga iyo midnimada iyo hadalkaa meesha taagan ee sidaa u samxadaysan ma jirto. Shalay markay hadleen kumanaan baa yidhi Ceerigaabo waan hadlaynaa, Liibano, Ood Weyne, Salaxley, meel kale. Ma maqlaysaa? Soo bixi hoolkii iyo TV-gii. Waa haddaba dhalinyaro intana ilaa leegii. Wallaahi bilaahi tallaahi Liibano ma joogsan karno, igu qor ciidankana. Haddaba maqlaysaa? Saan maxaad oranaysaa? Sir wallahi waa lagu kala tegay. Midnimada iyo capacityga intaa leeg hadal macna ma laha. Haddaba maqlaysaa? Laakiin in qadiyadoodu darajadan taagan tahay waa beesha quraata ee saaka dalka ku nool. Waa fahanteen? Reer kasta tishiish baa ku jira. Habar Jeclo siduu Muuse u yimi waxaa laga dhigay Muuse iyo Maxamed Abakor. Waa fahanteen? Qolada yaabtayaashaa tishiish baa iskaga dhex jira. Habar Awal waa dismoral. Tishiish awaliyaa kuma jiro, waa dismoral. Maxay dismoral ka yihi? Ninka qaawiyey, talada baaba'day, dagaalkii Gooja Cadday sacabka u qaraaceen oy hor kaceen oy ummadda ku hageen oo khasaare taagan, fashil, qaawanaan, intii yarayd ee quudanayeen ee ahayd 80% biilkii yar ee ummadda laga uruurinayey inay ku noolaayeen in wixii banaanka yaallo, nin qaawiyey unbaabu noqda. Haddaad fahamtay, waa dismoral. Kaadharkii maanta dhowtola dismoral, qaadashadoodii dismoral, gabiilayaal marka lahayn na loogu celiya lahaa yaan commissionka wax ku celinin, runtay bay ahayd. Waa wada dismoralization.